Guriga maadaama asaga kiraysta, nin ma keeni kartid.
Sax.
Ilmihiisana nin dambe dhex keeni kartid.
Haye.
Hadday arrintaas kugu caddaato oo la yidhaahdo nin baa Najmo guriga u joogay, waa sax, naa garoobaa taa, ninkaa guursan kartaa, laakiin ninka adiga aa guursanaysid waa inuu asaga guriga kuu kireystaa.
Haye.
Laakiin ninkaan gurigiisa kulama dhuuqaysid, waa diiday.
Sax, haye.
Horena arrintaas waa isugu qabateen, caddayntina uu keeyey.
Hore maya, wiil walaalka ila joogay laakiin oo iga buriyaa jirta, laakiin qof kale maya.
Wuxuu ku yidhi ninka ilmahayga nin hayga dhex keenin.
Reer Farxaanow.
Sax.
Ma fahamta?
Haye.
Hadda marka ninka hoosoo fadhiyaa wuuna maqlayaa. Waxaa ninkaas ku xukumay inuu biilashaada bixiyo oon late uusan ku siin karin, weliba early uu kuu soo dirayo. Cunuga xanuunsan in la xanaaneeyo macal hooyadii, macal kulli, in familkii ay ku mataqaanaa ku xanaaneeyaan. Laakiin waxa shuruud kuga ah, gurigaas nin ma keeni kartid, ilmihiisa nin ma soo dhex geli kartid.
Wax ma ku darsan karaa, Daahiro?
Haa.
Horta gabadha waa la furaa. Waxa waa aayad Qur'aana kusoo degta, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabadu Ilaahay yidhi. Ninka hadduu gabadha rabto wuu haysan lahaa. Mar hadduu furo gabadha horta waa xor. Ninkay doontay shukaysan kartaa, ninkay doontay la hawaasan kartaa. Nin ma shukaysan kartid oo ninna lama socon kartid. Ani macnaheedu waxaan u arkaa halkaas fadhi, cimrigaagana halkaasi ku dhammayso. Ninku ilmihiisa hadduu biilanayo asagaa dhala, gabadha ha biishado, laakiin gabadhaas shakhsiyadeedii iyo sharafteedii iyo sumcaddeedii waxba kama gelin. Shaluu guursaday, wuuna furay, wayna kala tageen. Wabilaahi tawfiiq.
Soy anaa kugu xigsanaya.
Wabtaquu min fadlillah wadkurullaha kathiiran lacalakum tuflixuun, Ilaahay yiri. Daahir, runta la isku sheega way fiican tahay. Abiyuus kuma jiri karto. Asagaba rag waa naag waa shukaansadaa, wuu la socdaa, wuu la tumaa, kama sheekayso, magaciisa ma soo qaado. Ilmahaaga biilana ceeb ma ahan, laakiin nin ma shukaansan kartid, nin meel ma keen kartid. Dee gabadhu ma banaankaasay nimankii darbiyada la istaagaysaa? No. Gabdhihii hore waxay samayn jireen nimankii inay guryaha ku haystaan, la soo galaan ninkay rabaan, intay banaanka la istaagi lahayd gurigeedaa sharaf u eh inay keensato ninkay shukaansanayso. Laakiin kuma abiyuusi karo, guriga nin ma keeni kartid. Keensan nin, ninkay rabtid oo kuu qalmo guurso, laakiin maalintaa guursatid ijaarkii gurigaaga iyo biilkaaga asagaa ku leedahay ninkaasi, laakiin ilmahaas ninkii dhalay ku leeyihiin biilka. Saas u sheeg, Daahirow.
Haa, anaa ku xiga, Daahirow. Soy soy, haddii aa ii ogoshahay, boqorow.
Maxay soco?
Boqorow, ma aadan weydiinin ayada nin ma guursatay gadaashii iyo haa iyo maya. Su-aalahaas inaa weydiisaan rabaa, waayo wuxuu asagu hal dhinacaan dhegaysanay. Wuxuu asagu soo sheegay bisa hadda gabadhan aa u sheegtay inay nin keentay, yacni iyaduna waxay ku leedahay maya, walaalkayaan keenay. Walaalku waa kuma ninkay ugu dhaaranayso in la weydiiyo. Marka ninka guriga asaa dhistay oo iskale, ma ahan guriga ujaartay, ilmahana wuu ka saarayaa. Yacni gabadhaana maahana, gabar kale dhulbahantaha jira oo sidaas guri hooyadiis degan oo laga saarayo way badan yihiin. Weydii su-aalaha.
Waaya, aniga hadda dhegeysta. Marka adiga soo wax ka shaqaynaysiin wax oo xal ah maa, solution maaha, waa dagaal. Idinka waxaa tihiin tiim dagaal dagaal, waxaa ka haysatiin buuq. Qof kastaba waxaa lagu sharfaa oo lagu qiimeeyaa suu u dhaqmaayo. Ninkan wax kasta madaxa la jibiyey, ilaa xildhibaanadii, ilaa mataqaa dowladda Kenya, ilaa meel walba, ilaa familigii madaxa la iska raacay. Ninkan hal qodob oo saxa ayaa lagu soo reebay, wixii kaloo dhan waa laga soo reebay. Hal qodob oo aragnay inuu xaq u leeyahay waxay tahay ninkan guriga asagaa kiriisa la baxa, ilmahana asagaa biisha. Hadduu ku yidhaahdo nin adiga aa wadato gurigaygama keeni karti, ciyaalkaygama dhex fariisan kartid, xaqa uu leeyahay. Ninka adiga guursanayso iyo ninkaa shukaansanayso, he have to his own home. Waa inuu asaga gurigiisa uu isaga samaysto.
Abti, anigoo gabdhaha ii joogaan ma ogoli inaan nin guriga keeno. Ani xataa sharaf ima ahan gabdho roor gaara ii joogaan.
Saasuu dhaha asaga. Asaga wuxuu dhahay gabdhaha ii joogo gurigiina uma rabo.
Oo wiilka oo walaalkay aan kuu sheegayana aabahay macaana ii dhalay.
Waaya.
Xitaa aabahay markhaati ku yahay. Intuu aabahay wuxuu yidhi gurigaas haddaad wiilka laga bixin oo dhahay biilka dhanaan jarana oo dhahay biil aan soo dirayno malaan, ilaa aabahay inta isoo waco oo dhaho ilmahaas baahi kuma dileynay, wiilkan iska soo bixi, banaankiisaa soo dego. Wiilkana waa wax wiig loo ila joogaya, xataa Soomaaliya u socdayba, gabar walaashay oo la joogay macasalaameys ahaan loo noogu imaaday. Anigana gabdho saddex gabdhooda ii joogta, Ilaahay ha ii dhaafo, oo qaangaariyaal hadda kusii socdaan oo
Ma wiil adiga kula dhashay, hooyada iyo aabbaha dhaluu ku yiri guriga ka saar?
Saad ilmihiisana sii haysaa miyaasa sii korin oo kugugu hanjaba biilaan ka goosanaa.
Haa wallaahi ilaahay ilmaha
Dhaafarta ka saar.
Boqorku waa qaldan yahay kuweynay, boqorku waa qaldan yahay.
Farta gacanta u geli, gacanta u geli. Waa qaldan yahay wallaahi Daahir. Sidee cunug aniga wiil aniga ila dhashay u dhihi karaa biilkan goosana, guriga ka saar? Ilmihiisa faraqa u geli. Gabadhaas quruxda badan oo dhabankeeda dhalaalayaa tahay. Waaba nin baashan hooskiisuba ka cararaybe.
Xila guba.
Acuudu bila, kanoo kale waa xanuunsan yahay wallahi, waa nin jiran. Nin ma ahan ka Daahir, waa nin xanuunsan. No, no, wallahi waa nin xanuunsan.
Dulmiga jooji.
Sidee maanta gabadhaa qabtay wiil la dhasho ugama seeri kartaa oo aad furtay weli aada qabin?
Dulmiga joojiya.
Hadda Daahira maxkamadda dee cadaaladda ha ka shaqayso.
Soo
Karaa Daahir.
Xataa ninkan waalan oo gabadha ku sasay xataa kuwii la dhashay ku sasay.
Abtina waaye abti Abti.
Waaba abtiye.
Daahirow hal
Dulmigaa la joojiyo.
Daahir, hal mid ma ku darsan
Horta ilmahan intaa qoorta wada qabatid indhaha uga dhufo.
Soy soy
Alaga far xumeeya hadduu rabiyo hadduu rabe. Ma aniga ruux nin aniga ila dhashay iyo ka ani aan dhalo, rabbiga qalqigan ku dhaarta, kuwa ila dhashaan ka jecla kuwaan dhalay. Siduu nin uga hadli karaa? Waryaa caadi hala iska dhiga, ilmihiisa farta u saar. Abiyuus weligaa lama qaato, abiyuusna ha gelin. Ilmaha asagaa dhalay, kii kula dhashay hadduu buriyo walaal kuu dhalana asxaab uma samaynaye. Ilmihiisiya asagaba qiicii qorigiisa waa lasla tuura, isla tuura.
Meesha dagaal looma joogo. Degan
Daahir oo hal mar ma hadli karaa in adeer? Horta waa saxan tahay, hal midaa ku saxan tahay in adeer. Midda aa ku saxan tahana waxay tahay inuu ninka xaq u leeyahay inuu ilmihiisa iyo maaragtay iyo wuxuu cunu lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeenba uu mas-uul ka yahay, waa sax. Qofka u haynaysa hadday xataa jaariyad tahay waa inuu amarkiisa ay qaadataa. Iska daa xaaskiisa ama gabar ay kala tageen oo hooyada ilmaha ah. Waxa hooyada ilmaha ay ku qasban tahana waxay tahay ilmaheeda danteeda wixii ku jira oo ilmaheedana dantooda ugu jira inuu u dhimato. Ma fahamte? Abaaya hadda waa ilmaheedii waxa saas loogu kontroolaya, soo ma aha? Oo biilka ah sumcad iyo sharafay kuu tahay inaa ilmahaaga naftaada u hurtid, sharafkaaga iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo aqligaagaba u hurtid. Waxaan ku dhihi lahay amarkiisa qaado, xaquuna u leeyahay wixii ilmihiisa soo galaya, wixii ka baxay inuu ogaado ninkaas. Intaasaa idinku darsada.
Anna intaasaan kugu raacsanahay. Wax yar sugulaale.
Walaala Nairobi haddaad joogtid, canjeerada iyo malawax iyo shaaxaaga kase ilmahaaga ku kori ama gacanta u geli. Xorriyadda adduunka wax ka fiican oo la qaato
Ilmahaaga u dhimo,
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, oy oy oy.
midna ma lahane.
Rabbi ilmahaaga
Abiyuus ha geli wallaahi, ani madaxay xanuun laba fiila
Soosay, arrimahaasi hadda ma aha challenge kuma jirna annaga. Fiiri, adiga waxaa abuuraya mar kasta oo rabta in kiis yimaado inaa waxaa abuuraysaa dhibaato iyo in la kala tago iyo in laisku sii xumaado. Annagana waxaan rabaa ani maskaxdaydu way ka shaqaysaa.
Maba qababe boqoro, maba qabe. Ninaanay qabin mas'uul aniga hadduu qabo xataa saas ima dhihi karee abiyuusa.
Wax waa la dheer. Dhegeyso, gabadhan xalkeedaa la rabaa. Waxaa la dhahaa see ilka wax ku xagtaan ciladna ku nabad galaa, see xeega lagu xagtaa ciladna ku nabad galaa.
Aad u weyn.
Baashaan waxaa la rabaa xal in laga shaqeeya. Ninkan waa la kala shakiyey, ninkan wuu maseeray, ninkan cabsi baa gashay.
Maba qabe Maxaa ka galday gabadha?
Adiga sug, adiga ninkan cabsi baa gashay, wuxuuna cabsi u gashay gabdho waaweyn baa ii jooga uu yiri ninkan.
Warmaseer maahane, asaga iswaardiyey ku dha asaga laftirkiisa iswaardiye.
Yaa Ilaahay yaqaan, adima kulmar baa iga aamus. War yaa Ilaahay yaqaana qoftaan muudgal bisinka iyo yaasinka ninkan.
Daahir ayada ismood.
Wallahi billahi tala hiidkay gaar, wallahi neerfeyga kaamirada haddaa kaa tuso, wallahi haddaa ku tuso waa yaabaysaa. Neerfeyga dhan banaanka yimid Daahir. Adduunka wax ka macaan naftaada iyo noloshaada ma jirto.
May Daahirow.
Siduu nin waa biyuusi kartaa gabadh dhabankaas loo saas u qurux badan? Waryaa runtaan isku sheega Daahir.
Daahirow. Waa
Hadduu masheer futadiisa asagaa u waardiyeysto. Gabadha ma asagaa dhala? Gabadha nin baa dhalay oo soo korsaday ayadoo 20 jir buu halkaasay ka arkee.
Kiiska macnaha xalaka Soy soy.
Xal ani waa maqnaa de, waa i dhaafay, waa i dhaafay dee, waa maqnaa Daahir. Wixii xalay dhaafay caawa qaadanayaa dee.
Intii naga jare. Intii naga jare, intii naga jare.
Dhegeyso. Soy balaa qaylo badan, aamus.
Daahir horta ani meeshaan
Gabadhaan saa u qurux badan naag laga maseero waa taa isdil ku dheh walaal. Qor intuu qaato mataqaana xarig qoorta
War suga adiga horta, suga horta, bal suga, aamus horta, aamus. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Kuweynay, kuweynay abaayo, ninkan inuu ijaa'ifeysto meeshaan ugu talagala maahane. Meeshaan xaaladda ma taagna ninaa guriga la keenay iyo nin ma la keenin iyo way shukaansatay iyo ma shukaansanin iyo horta meesha ma taalo. Teeda kalena waxaa nin ku fikiro inuu shukaansado ama inuu guursado, waxaa ku fikiro horta qof dharagsan. Aniga ma dharagsani, ilma iga baahan, qof ilmo ka baahan yihiin, cunug xanuunsan ugu jiro, horta nin maba ka fikirayba. Xoraan u ahay, banaankaas waa la istaagi karaa, laakiin hadda asaga marmarsiya ka tahay. Aniga weligee nin iguma soo qabanin, sharafna iima ahan. Aniga naftirkeygaba sharaf yahan, qof weyna ahay, ilmaheyga qaangaaryaal ah. Wiilkeyga weyn waa 16 sano jir, gabadheeda waa 14 jir.
Midda kale waa 12 jir. Aniga xataa sharaf imaa inaa maanta nin ani inta keensado. Teemkii ani aan shukaansan lahay waaba la dhaafaba, abti. Teeda kalena ani qof baahana ahay, qof ilmo ka baahan yihiina ahay, qof cunug ka xanuunsan yaha ahay, qof ilmihii u ordeysa ahay. Wixii hadda aan ku fikira inaan nin shukaansado horta iguma jirto. Waa shukaansana haddaa calaf u leeyahay, waan guursanayaa, taas anay ii taalaa. Laakiin inuu ku marmarsiyoodo guriga nin mala keeni kara iyo filinkaas waa been. Ma filin ma lagu jari kara xataa biil in oo ninaa la keenay iyo nin ya keenin iyo biil wax iska gala ma lahan. Biilkana ha dhiibto walaali. Aniga gabdhaha guriga ii joogaan, gurigan anaa iskale, nin igama keeni kartid. Xataa aabahay oo wici karaa, waalida i dhalay, waalida asaga dhalay, hooyadiis waa eedaday macaan, wax kastoo samayn karaa. Laakiin inuu maanta ku marmarsiyoodo gurigeyga nin ayaan la keenin, biilkayga waa baxsana, waa been. Waana isku difaacayaa. Anigaan hadda waxaa idin leeyahay asaga iska dhaaf amarkiisa inaan qaatay, anaaba diyaar u ahayn waqti xaadirka inaan nin guriga keensado anoo gabdha weliba ii joogaan. Diyaar uma ihi.
Abti, nin ma guursatay gadaashiis? Nin ma guursatay gadaashii?
Nin ma guursanin, nin ma guursanin, nin ma guursanin. Guurna hadda iyo waqti u dhow diyaar uma ihibo. Ilmo korisaan ku jiraa, ilmahayga maalinta wax ii bataan.
Nin nolol fiican ku siinaya anaa kugu daraya, soo diyaar garow. Ha haddana dhegta ha ku maqlo.
Sug. Sug.
Anaa nin kugu daraya.
Soy soy. Soy soy, hal mar sug. Daaro muxuu u imaala yahay? Way soo fadhiisatay wiilka, gabadhan wejigeeday dhigtay. Waay uu asagu usoo fadhiisanaya oo dad usoo diraya ama adiga kuu soo diraya, boqorow?
Fiir, dhegeyso.
Ninkan waaba habar gidir, habar gidir yuu ka yahay, Daahirow.
Ma aha, waa biimaal waaye. Dhegeyso hadda hadda waa wacayaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Dhegeysta, fiiri, aniga anima waxalinaayo gabadha inay daacadta u jeedaa, laakiin hal xabo oo ninka ragga ah uu go'aankiisii ah oo soo gudbiyey, inta kale aan kuri waa isku soo dhaafnay. Qodobo badanaa taagnay, qodobada dhan waa soo jarnay. Gabadhan inay raaligelin bixiso xitaa waa diidnay, wax walba waa diidnay. Just biilkaaga iyo deyntii waa miiska la saara. Lacagta weli waa ka badina, aniga waa taqaanaa gabdhaha u fiicana, laakiin gurigan gabdhaha u jooga ninkan nin ma keeni kartid.
Taas diyaar waay.
Simbal hadalka meel uu ku egyahay maadaama gabdha joogaan.
Laakiin walaalahay oo iga burin, aniga wiilala ila dhasheen inuu iga buriyana diyaar uma ihi. Ani wiilasha ila dhasheen waa ilmahayga abtigood, ilmahaygan inaa inkaar usoo jiida ma rabi. Wuxuu hadda
Boqorad.
Wiilasha wiilasha ilma adeer hadday yihiin uma banaan, laakiin walaalaha aabbaha dhalay xaq uma laha.
igula dagaalaya waa wiilkaas Ma rabi ilma adeer.
Waa waarid Waarid waaye.
Abti.
Abaayo.
Walaalaha kaama maanici karo. Ilmaha abtiyaashooda lama maanici karo.
Iyo xasana ii joogto.
Ilmaha abtiyaashooda.
Maya, mid kalean kuu sheegaa abaaya, xataa haddii ay ku yiraa walaalaha ha iga keenin, waxa xaq uu leeyahay inaada ka keenin.
Hadda Hadda gurigayga nimankaa shukaansanaya hal halaa usoo gelin jira, Daahiro.
Abaar bay galabsanaya.
Hadda shan shana usoo gelinayaaba, waaba fiican yihiin de.
Albaabada u ballaqa, albaabada u ballaqa.
Haddaba albaabada waaba ballaqnaba saacaanba yah, waaba ballaqeenaabe.
Wuu qaldan yahay, laakiin ilmihiisaa loogu
Weligay maba arkinba, waaba abiyuus caadiyabe. Daragayga nin igama soo galin karta nin maa haysata markaaga hore reer.
Xaaji degan.
Way way way.
Yes.
Way way, soy soy, jooja cayda dulmiga.
Soy soy. Jooji.
Reerkiisa ha hayso.
Soy Soy.
Markii isku sheegayaa naag gabadha waxna ma guursato, waxnana ma furto. Ninka ragga asaga ku yaalaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Soy soy.
Nairobi ku yaalaa.
Hal mar, hal mar.
Iisug, adeer, adeer, iisug. Nairobi ma ku yaalaa? Anaa kutusay guriga dhanba inaa kala wareegtide luuqa iisoo galaan.
Shakshawana ku yaala.
Oy oy, soy soy. Soy soy.
Kamana guuri kartida hayso.
Soy soy, oy, soy soy, soy soy, wax soo qalad waaye is aruur. Soy soy, waxaas buuligu maaliga. Soy soy, ninkaan gurigiisa iyo afaariisa ma geli kartid, qalad waaye. Annaga cadaaladaan nahay, ma nin ma qaab dhaqan xumo mooryaanimaan samaynaa bulshada Soomaaliyeed inaan gabdhaha u doodno, inaan dadka xaqooda u kala qaadnaa meesha u joognaa. Annaga one side ma noqon karno, one side ha noqonin waxaas.
Maya boqorow, hal mar iyo ogolow. Soy soy xagga dhig.
Raali ahaa wiilka ay gaar gabadha laakiin ha ammaan ha siiyo.
Maya soy soy dee hadee Maantoo dhanaa soy ku jirta, ku dhex jirtee, dee noo ogolow adeer macaan. Boqorow, gabadhaanu aftahanad maaha, masaakiinta ah meesha fadhisa. Kiiskan anaa soo baaray, mana si fiicanna uma dhegaysa, iyaduna ma sheegan karto. Guriga ninka asagaa iska leh ilaa jiifkaa la tegay. Ha iiga baxdo wir, guri ijaara ha degto.
May.
Maydaan fahmin marka guriga inay ka guurtuu doonayaa oo guri ijaara ay degto hadduu bil siinaa.
May. May. Guriga kama guuraysid, anaa ku dhahay taas.
Haa.
Guriga ka guuritaan lama jirto, guriga ilmaha iska leh.
Korontadiyaa laga gooyay iyo biyihii, asagaa guriga magaciisaa ku qoran, guri kaloo hooyadiis.
Anaa taa Anaa imaaya bil walba, anaa ku sii habka. Hadday ku xiran tahay guriga guuris, bil walba intaa imaane lacagta biilkaaga intaa lagaa siinaa, intaa ka inta aan joogno noolnahay halkaa lagaa siinaa. Laakiin wax liyaa ma jirto guri aa ka guuraysa. Guriga haddii ciyaalka aabbahooda u gaday say u guuri karaan taas, laakiin nin ha ii keenin gurigayga, sax waay.
Weliba wuxuu yidhi Daahir, meel magaalada ka baxsanaan guri uga ijaaraa.
Ma jirto.
Jiifkaa ka diidoo yidhi waa dheer tahay, so halkaa macquul ma aha. Ma fahmin sheekada adiga.
Wuxuu rabaa inuu dadka deriska aan bartay oo rabaa inuu iga fogeeyo oo asxaanka ii sameynayo oo marka hadda biilkaiga goosto hal sano yaa iga deriska iska
Acuudu billah. Fiiri fiiri fiiri. Gurigan caruurtiisa iska leh, adna ma lihid, asagana ma lahan, ilmaha iska leh.
Taleefon iyo waxaas ha ka qaban, guriga adaa iskale, kaamana saaray carruurta iskale.
Micnihii waa ku furay, gurigayga ka bax, naa kalaan ku guursa lahaa.
Goormaa ugu dambeysa Soomaaliya maa joognaa iyo Muqdisho? Waa laga soo tegay Soomaaliya, Muqdisho meeshaan maahane.
Maya, guriga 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 ilmihiisa lagu hayo xaq uma laha inuu ka saaro guriga ilmihiisa hadday ku hayso xaq
Meeshaan sharciyaa shaqeeya. Maba ka saari karaba awooddaas.
Soo ayaa waay.
uma laha.
Ha.
Arrinta maxkamad arrinta hadday saas noqoto maxkamad gabadha gabadha looyar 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 loo qorayo guriga hadduu dhaho guriga hadduu dhaho guriga ka bax hadduu dhaho looyaraa loo qabanaya.
Bal nin guri gatay bal ninaan ilmo dhalin oo guri gatay isoo raadiya. Guriga kala wareegay anaa hal kuu dhalaaye guriga kaala iga saar marka. Gada iibso.
Looyaraa loo qabanaya gabadha. Kuwiisoosa waxay
Gada iibso, aniga isoo deji, hal iga dhal, kaala iga saar marka.
War soo sii boqorka sii, wadaadka sii.
Ha, walaal, waxaa ku yidhi hadduu ku dhaho guriga ka bax oo guriga asaga leeyahay ku qoran yahay, waxaad tegaysaa maxkamad Kenya, maxkamadaa jirta. Marka waa suugaraynaysaa xaqa ilmaha laga qaadaya guriga inta la iibiyaa xaqa ilmaha lagaa siinaya. Ma adduunka sharciga yaalla Kenya, waddan sharci looyaraa looyarkaa kuu qabanaynaa, dhib ma laha. Haddaa lacagta looyarka rabto xataa annagaa kaa bixinin. Guriga ilmaha uu dhalay aa ugu haysid ha ka bixin gurigaas, xaqa u leedahay inaa ilmahaas kusoo korisid, ilmaha xaqoodii wey.
Sheekh Aadanow, ka waran, fiiri, haddii uu ilmaha abtigood oo ogyahay inuu abtigood yahay oo ka saaray oo ilmihii habaar usoo jiidayo, because abti dheeldheel maa mogtahay in abtiyaasha xataa laga
Abtiga waa sulatu riximka qofka gooyana waaba ehlunaarba, subxaan Allah.
Abtiyaasha xataa fiiri, in abtiyaasha xataa ilmaha laga daayo oo abtiyaal ilmaha lakala qariyay noqoy, soo ma ogid? Because ilmuhu waa sabi.
Ha Subxaan Allah. May may ma ahan Xaq uma lahan, xaq uma lahan ilmaha iyo abtiyaashood.
Waa halis waxaasoo kale.
Gabadhan walaalkeed laxmi hadduu yahay oo aabaheed dhalay aabaheed hadduu dhalay Waxaa weeyaan lama maqlaayo warkiisa, waa dulmi, waa Rixim goys, sulatu riximka qofka in riximkiisa laga gooyo.
Aabaheeyaa dhalay ku tiri, aabaheeyaa dhalay ku tiri, sida kama jibin. Waa halisba. Walaalay, kala qari, bal kala qari abtiyaasha iyo ninkaas iyo ilmaha xilliga.
War Kala ma qarin kartee, degan xaaji, mid dhegayso. Gabadhan ma hadli ma sheegan karto problemkeeda, wuu ka af badan yahay.
Waa dareemaa wallaahi.
Haa, wuu ka af badan yahay.
Abtigood waa ku dhaaran karaa ila walaashiis dhashay, laakiin asaga kuma dhaaran kara ilmaha inuu asaga dhalay.
Ha, ma u yeer kuwiin soo u yeer ha yimaado.
Abtigu waa hooyo. Abtigu waa hooyo.
Ma kuwiin ha yimaado waayo ayad halkaani fadhisaa, muxuu imaan la'yahay?
Marmarsiyo loo ka wataa ma ahane, marmarsiyo loo ka wataa ma ahane. Walaalka ani waa Soomaaliya u socdayba, safar ba ahayba, ilmuhu abtigu u yaalo, xitaa mana uusan nala seexanin, wiigooba joogaba asagna magaalada Soomaaliyan u socday. Ilmihii oo abtigu u yahay inuu sagootiyo macsalaameeyo oo halkan u imaaday hal habeen keliya. Walaalkan xaq wuxuu u leeyahay inuu ila joogaba, ani aan koriyo oo xaq u leeyahayba, laakiin hadda uma baahno.
Ma oga Asaga ma ogyahay inuu walaalka ahaa? Ma oga inuu ilmaha abtigood yahay?
Waa ogaay, haa, hataa aabaheyo bacayba. Markaas wuxuu ku dhahay wiilkaaga waxaa rabaa yiri inaa guriga la iiga saar. Markaas wuxuu dhahay anaa dhahay uu yiri guriga gabadho kale ila dhalto halkaan degana isla joogeen, anaa waxaan dhahay yiri bax u tag gabadha kale ayadana soo macsalaamee.
Ilmahaaba erey galaa, ka waran Daahirow? Ilmahaaba erey galaa, wallaahi bilaah, ka sheekee.
Marmarsiyo loo ka wadaa ma ahane, wiil hadda walaalkii ani boorsadiisa, walaalkii ani 20 jir waaye.
Walaa War sideedoo kale iska noqda, ilmaha riyaa lagu dhalaa riya.